Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo wadaa? Faadumahaas maanta waxay noo wadaa hair condition, insha Allah. Condition aan timaha ugu talagalnay. Conditionkan timaheena wuxuu ka dhigaa cuseeb, wuxuu kaloo ka dhigaa timaheena dhaldhalaal, wuu soo dhaldhalaalinaa, wuuna cusbeenaysiinaa timaha, wuuna dhaldhalaalinaa. Wuxuu kaloo suubinaa timaha qaleelkuu ka saaraa. Timaha hadday qalalan yihiin, qaleelkuu ka saaraa. Sidoo kaleenta ee conditionkan timaha wuxuu u suubinaa, isheeg, hadday isku dhegdhegan yihiin wuu ku kala bixbixinaa. Sidoo kaleenta timahaada hadday timo kala harsanoo rifrif ahoo markaa jiifiso israacina ee tahay, timahaada timo soft oo israacsanoo qurux badan oo kaaga dhigaa, insha Allah. Asxaabay, ka faa'iideysta. Wuxuu ka kooban yahay conditionkeena, inaa idin soo bandhigo waaye. Waa castor oil, si fiican iskaga fiiri, story ku dhegso, ka qoro. Timahee dheereysaa, qaleelkana way ka saartaa. Malabka antibacteria waaye, timahana condition u noqdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa, isheeg, qalka oo tufaaxa. Qalka tufaaxa waxa timaha kala furfuraya asi waaye, wasaqdana wuu la dagaaltamaa. Timaha wixii wasaq cadcad iyo wixii salka ku dhegan wuu kaa nadiifinaa, timahana wuu kala furfuraa, timaha wax kala furfuraya asi waaye. Inta waxaa kaloo ku haysanaa, isheeg, olive oil ama saliidda oo saytuunka. Saliidda saytuunka timaha way madoobeysaa, way jilcisaa, khafiif qurux badanay kaaga dhigaysaa timaha, insha Allah. Qaleelkana way kaa caawinaysaa, insha Allah, inay timaha kaaga baxaan. Waxaa kaloo haysanaa lemonda essential oil for hair, saliidda liin dhanaanta oo isheeg oo loogu talagalay timaha, midda oo skinka ma aha, laakiin waa midda timaha. Magaca waa kaasaa, waa ujeediin umaleynaa magaca. Story ku dheji, qalin iyo book soo qaado, ka qoro, insha Allah. Waa ku dadaala inaad si fiican u aragtiin, waa arkoosin, waa kaasaa, insha Allah. Timaha loogu talagalay ayadana quruxay timaha kaaga dhigaysaa. Conditionka ka suubsanaynaa. Inta waxaa noogu jirta 2 qaado oo saliid saytuun ah iyo hal qaado oo castor oil ahaa ku jirto. Marka hal qaado kaleentaa uu celinaa, waayo kaamirada inaan bilaabay xoogaa cilad farsamo igaaga dhacday, insha Allah. Hadda 2 qaado saliid saytuun iyo hal qaado castor oil ku jirto, hal qaado kaleento oo castor oil ku daraa. Saas waxay isku yihiin 2 qaado castor oil ah iyo 2 qaado saliid saytuun ah, insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qalka tufaaxa, timaha kala furfuraayo. Asiga hal qaado ugu baahan tahay, insha Allah. Hal qaado oo qalka ah aa u baahan tahay, insha Allah. Qalka wuu awood badan yahay, marka maasha Allah, hal qaado bisa ugaga baahan tahay. Waxaa u baahan nahay 2 qaado oo malab ah, insha Allah. Hal qaado, 2 qaado oo malab ah. Adaa timahaada quruxdooda arki doonta. Isbuucii hal mar marso timahaada, hal sac ku heey, hal sac wixii ka dambeeya, insha Allah, shaamba iskaga dhaq, insha Allah, hadduu Ilaa yiraa. Quruxay kuu noqonayaan timaha. Waatanan saliidda liin dhanaanta ka suubsan. Waxaa uga baahannahay bis saddex dhibcood: kow, labo, saddex. Dhibcaas dambe inay iga weynaata umaleysaa yaa. Saddex dhibcood bisaa loo baahan yahay, hadduu Ilaa yiraaho. Ay awood badan tahay saliidda liin dhanaanta, insha Allah. Waa isku labeynaa qalabkan. Isbuucii hal maraa, ii sheeg, aad timahaada ku masaajeynaysaa. Timaha dhan mari, timahaada si fiican u mari, ee si fiican ha u dhexgalaan, insha Allah. Jidka kala bixi timaha, afar kuus camal laga dhigaa, markaasaa la marsadaa, hadduu Ilaa yiraaho. Waa isku soo garaaca, waa isku soo celinaa oo isku soo noqonaynaa, si fiican iskugu soo labaa.